Waxaa laynaga hayaa 500oo maxaabiis. Waxba qaran mayna, runtan ka hadlayna caawa. Shantii boqoloo maxaabiis Firdhiye wuu ku gorgortamaya. Soomaaliya uu rabaa inuu ka iibiyo, ma garata? Soomaaliya ware maxaabiistii waa la iibinaya. Waxa ma qaldan caawa, okay, xaaladdu waa okay. Maxaabiistii waa la iibinaya, sumad garan. Waa la sii qaaday, weli muu sii qaadin, laakiin waxaan warka ku hayaa Firdhiye inuu rabo inuu maxaabiista Soomaaliya geeyo. Odaygii Xasan Sheekh ee xabaalaha gatay, ee xabaasha ajigas gatay, ee aad garanaysaan, ee boqolka abaar qabay ayuu u geynaya maxaabiistii. Marka maxaabiistu ma for sale ba, ma iibba? Waxa weeye, dhegeysta Dhulbahanto, haddii arrintaa aad ka joogi weydaan inaa maxaabiista Muqdisho ma garanaysaa ay ku gadaan, qof la gada weligay ma arag. Qof la gadayo oo laleeya waa maxbuus oo laleeya idoor baa lagu qoraya, arrintaasu dagaal bay keenaysaa. Arrintan Xamse luga dheero wado, Xamse marxuun uu wadana, waa arrin laysku dili doono arrintani. War hoy Dhulbahanta ku jooga, hoy Dhulbahanta ka jooga. Halkaa waxa ka waa arrintaas waxba kama jiraan bay leeyihin kuwii Somaliland. Odayga Cerree hurdayna ha la gaadhsiiyo, xukuumaddan hurdana ha la gaadhsiiyo. Xukuumaddii hurdada baa wax soo qorqoraysay. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu seexday duhurkii buu seexanaya, habeenkii buu seexanaya, war ma hayo. Annagaa war idin hayna, dhegeysta oo share garay muuqaalka. Marka waxa weeye, war waxa weeye, maxaabiistii baa niyu la qaadaya oo Xamar laga iibsanayaa. Arrinta anigu aan ka seexan waaye caawa waa arrintaas. Firdhiye wax kale uma tegin Xamar, wallaahi waniga dhaartee, Firdhiye Xamar wax kale uma tegin. Waxa uu tegey inuu maxaabiista gado, uu gado ayuu rabaa. Qof idoora halkaa idoor baa kaga qoran, price-ku waa la gadaya. Faysal Cabdi Bootaan baa la gadayaa, la siisanayaa lacag. Waxaa ugu qaalisan baa layidhi, saddex nin baa ugu qaalisan xagga iibka marka price-ka la eegayo. Waxaaban xasuustay sheeko beri macallin uu gaarihii nooga sheekeeyey, uu yidhi gabadh baa jiri jirtay Bahaaraad la odhan jiray oo aad u qurux badnayd, oo berigaa dee dumarkaa la iibin jiray xilligii jaahiliga ahayd moogta. Markaas marka saylada sidaa loo keeno ayaa markiiba dee shan nin isku qabsan jireen: gabadha aniga iga iibi, war aniga iga iibi, war aniga iga iibi, gabadh qurux badan. Saa lacagtaa la garin jiray. Marka waxa weeye, maxaabiistii horta Firdhiyi waa ogtiinoo Muqdishuu tegey maanta, waa la soo dhoweeyey. Maxaabiista laynaga hayo horta waxa weeye ilaa 400 meelahaas, ilaa 450 bay noqonayaan. Puntland maxaabiista inoo soo daysay dhowr iyo toban bay hayaan. Horta Puntland wax alliya waxay haysaa ma jirto. Dani wayna gaaday, Dhulbahantun baynu u sii diray ma ahaane likaadiyni waabu dhacdhacaya bahalku ya warra maxaa ka qaldan wax waaya. Bal shaashada garaac, shaashada garaac, caadi ma laga maqlaya? Ha, hor iminkaan xaafadda yimida, bal sii gudbiye, sii gudbiye. Waay, waxa weeye, ma jeerteenoo meesha iga baxa, iga baxa, iga baxa, waxba ma haystaan, Dhulbahanta igu dirteen, iga baxa ma jeerteenoo ma jidha, iga baxa, balaa ku dhacdeen. Waxa weeye, nimankani dhowr iyo toban qof bay haysteen markii horeba ma jeerteen. Maxaabiista ragga haysta 300 ama 400oo maxaabiisa, ma waxa lala dhiilgaraynayaa? Inagu waxaan la dhiilgaraynay nin 12 qof haysta ayaynu la dhiilgaraynay, laakiin sida saxda ah waxay ahayd in lala dhiilgareeyo ninka majority-ga prisonerska 273. Way ka badan yihin, waa been, waa been. Dadka inaga maqan yaan been laga sheegin. Dadka maxaabiista ee laynaga haysto yaan been laga sheegin. 200 ma aha, way ka badan yihin, waa ilaa 400 weyn maxaabiista la haya. Marka waxa weeye, waa siyaasad xuma runtii. Xukuumaddu siyaasad xun bay samaysay. Maxaabiista in dee Dhulbahanta lagala hadlay ahayd, Firdhiye intaan Muqdisho tegin lagala hadlay ahayd. Waktigii horta jaaniskii waktigii waa inaga dhacay. Ninkiina Xamar buu qabtay, ma fahamti? Maxaabiistiina waa diyaarad baa lagu raraya, waa la qaadaya, waa la qaadaya, soo mad garan? Marka waxa weeye, Puntland ma waxbay inoo tartay mise waxbay ina yeeshay? Soo qora, comment ku soo qora. 400 oo maxaabiistaa laynaga hayaaye, miyaa innagaa khasaare joogna? Khasaare, are we in loss? Ma loss bayn ku jirnaa mise magarasa benefit baan helnay? Kee baan helnay? Ma benefit baan helnay Mise los bayn ku jirnaa? Soo qora. Somaliland driskan la hadlaya. Kolley 18 Maydi baa u dabaaldegaysaa, noo arkaya calamaantii bay sitaan. Maxaabiista anigu dabaaldegi maayo. Aniga wax dabaaldega samayn maayo inta garhka yogolku xidhan yahay, inta Rashiid Dheere xidhan yahay, inta ma garanaysaayey haa, wax dabaaldega anugu samayn maayo. Waana idinku doqonnimo idinkoo dadkiina xidhan yihiin inaad halkan aad ma garanaysaayey dabada ruxdaan oo jaastaastaan. Wax macnaa kusoo kordhayana ma jirto. 18 May xataa anigu wixii aan soo duubay waa ka saaray. Wax faa'iida ah ku jira ma jirto. 35 sano, 34 sano ayaa 18 May la buraanburayay oo la heesay. Maxaa soo kordhay? Wax faa'iida lama hayo, wax faa'iida ah lama hayo. Buraanbur iyo xaflad baa la qabanaya, waxba kasoo kordh. Naga daaya xafladahan iyo qof walna xafladaha kusoo qorin. Markaas xaflad ma arki karo, xaflad walba waa in la joojiya. Baa la dabaaldegaya. Dabaaldeg maxay? Dadkaagi baa xidhan. Dadka waa inaad u fikirtaa loo baahan yahay. Maxaabiistan xidhan in loo fikir ayaa loo baahan yahay. Dabaaldeg ma aha xilligan munaasib, ma aha xilligan munaasib ma aha in dabaaldeg laga sheekeyna, faa'iido kuma jirto. Marka waxa weeye niyow, marka waxa weeye Firdhiyo waxaan u sheegaynaa maxaabiistaad hayso, Firdhiyow, kuwii hore ayaad Muqdisho geysay 25-ka, kuwanna kuu suurto geli mayso inaad tiraa Muqdishoan geenayaa oo Xasan Sheekh baan iyo Xamsaan ku wareejinayaa. Wax kuu suurto gelaya ma aha, waana la isku dilaya arrintaas. Ka joog shirka madasha wadatashiga ee Muqdisho tag. Annagu kaas kama mid nihin. Waxa weeye Puntland baad dee ku jirtay, booskii Puntland baad gashay, adigay kuu taalla. Waxa weeye weli waanu taageersanay, adigu madasha wadatashiga ka mid noqo, waan ku hambalyaynaya weliba. Firdhiye waa in lagu dhega. Maxaa lagu dhigi karaa? Khaatumiyaa lagu dhigi karaa imika? War Khaatumo way socotay, ma fahanti? Si walba qunuudu samaynay, waan qunuudnay. Allaahuma hadinaa fii man hadayt, wacaafinaa fii man cafayt, watawallanaa fii man tawallayt, wabaarik lanaa fii ma acdayt, waqinaa shara maa qadayt. Ilaahu allahuma aqbud Khaatumo. Maana lama qaban karo Khaatumo. Si walba u qunuudnay, lama qaban karo. Iskaga hadhade idoorow, Khaatumo lama qaban karo. 2 sanay jirtaa, 2 years. Wataa maanta shirkii wada tashiga Muqdisho ka qaybgelaysa. Booskii Puntland bay ku samaysay replacement, way bara kicisay, ma fahamti? Iminka Firdhiya ayaa matalaya, soo moogid? Jubbaland iyo Puntland ba Firdhiya matalaya. Aniga kaas ay xiga, Firdhiyahaas laftiisa ay xigaba. Anigu waan taageersanaya, war waan hambalyaynaya, waan idin hambalyaynayaa. Waxa weeye Firdhiyahaasaa igu matalaya hadduu doono meesha. Hadhow markaynu dee arrinteennina kolley waa iska dhamaysan doonaa, suun bay u dhici doontaa. Laakiin Firdhiye waa ka adkaaday Deni. Ilaahay mina leey, runta ha ka hadlin baa liisoo qoraya. Waay, been baan soo sheegnaa miya? Firdhiye Danina waa ka adkaaday, Danina waa ka adkaaday. Axmed Madoobe kii la odhan jirayna waa ka adkaaday, ma fahamti? Ninkaasi nimankaa waa ka adkaaday marka runta laga hadlayo, si saxa loo hadlayo, ma fahamti? Mobilka muu dhacaya? Okay, wuu dhacaya bas saa idhahda. Marka waxa weeye ninkaas markaa laguma daba dhigi karo, suulina looma geli karo. Waa fasaxaynaa nimankaas, waa fasaxaynaa. Mar haddii ay federaalkii marayaanoo maamul goboleed ahaan ay u joogaan meeshii, Puntland maxay nagu soo kordhinaysaa? Bal soo qora. Puntland maxay nagu soo kordhinaysaa? Oo kale maamul goboleed kama tegi karto ee Soomaaliya. Waxa weeye waa laga jaray deeqihii oo dhan, waa laga jaray. Marka Puntland waa fashil liyo, waa fashil, lama socon karo siyaasaddaas, ma socon karto, waa in la bedelaa. Dadku hadday fashilmaan, eeg, qof horumar samaynaya, qof koraya, progressing samaynaya ayaa lagu xidhaa, ma garata? Saaxiib lala noqda. Laakiin nin hoos u socda, hoos nin eeg graafku, when your graph is increasing day after day, day after day, yeah, to be honest, anu runtaa idiin sheegi, qalbadeedii jabinaya, anigoo qoyaan baan qof graafkiisu korayo Oo da mid ama ayaad raacaysaa mise mid downward hoos u socda, sinking samaynaya, sinking, uu degaya, uu degaya, uu degaya loo baahno. Soomaalida waxay tidhahdaa dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa. Ha upgrading buu samaynaya iminka Khaatumo. Upgrading bay samaysaa day after day. Dhakadii kaga taaganay waxa weeye pushing and pulling baan ku samaynaynaa. Innaga bay kor noo tuurtay. Ceerigaabo waa ka hadlaya, Ceerigaabo waan soo socda, Ceerigaabo waa ka hadlaya. Qodobkaasaa idinku jira reer waqooyi, macnaha bal xoogay relief hayara dareemaan. Ceerigaabo waa ka hadlaya, waayo ma jecelidin in Khaatumo iyo arrimaha laga hadlo, ma jecelidin. Waxay ku tirahdaan, "Mawlidow, maxaad Khaatumo u tiraahdaa?" War anigu weriyaan ahay, cid walba magacay la baxda ayaan ugu yeedhay. Ma fahamti? Cid walba magacay la baxdo ayaan ugu yeedhay, anigu weriyaan dhexdhexaada. Ma fahamti? Marka waxa weeye Khaatumo waa loo yaqaanaa nimanka Khaatumaa la yidhaahdaa. Anigu weriye dhexdhexaad oo Soomaaliyeed baan ahay, waxbaan dee magaranaysaa karkariya. Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya ikadi. Hal qodob baan ku daraya. Horta arrinta Firdhiye waa falaqaynaynaa, qodobkaas waa falaqaynaynaa. Ceerigaabo horta, arrinta Ceerigaabo haddaan si saxa uga hadlo, berigii hore waxaad moodi jiray Hartigu inay Ceerigaabo wax ku leeyihiin baan moodi jiray.